Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka ATMIS oo 16 sano kadib ka guuray Villa Soomaaliya. Waxaa xukunno adag lagu riday xubno ka tirsanaa Shabaab. Muxuu Xaadoole ka yidhi isbeddelka amniga Xamar? Ciidamada Soomaaliya waxay hareereeyeen deegaan ay ku xoogan yihiin kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Koox Soomaali ah weerar guulaystay ayay ku qaadeen markab aada u weyn. Xog xasaasi ah ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan khiyaaray oo aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, hore loo oran jiray haatan ATMIS loo bixiyey, ayaa faarujiyey Villa Soomaaliya. Ciidamada howlgalka ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in ay berri banneeyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay muddo dheer ku sugnaayeen, amnigeedana iyagu ay sugayeen. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in ATMIS ay berri wareejinayso amniga Villa Soomaaliya, taas uu sheegay in ay qeyb ka tahay qorshaha ay amniga dalka kula wareegayaan ciidamada qalabka sida. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa amniga Villa Soomaaliya berri wixii ka dambeeya la wareegaya ciidamada madaxtooyada iyo kuwa booliiska gaarka ah oo bedelaya ATMIS. Ciidamada la wareegaya amniga Villa Soomaaliya ayaa ah kuwa dhowaan tababar xooggan kusoo qaatay dalka Serbia, tababarkaas oo uu ku shaqeynayo ama uu ka shaqeeyay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Maxamed Cabdulaahi. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay sugi doonaan ciidamada Soomaaliyeed, taas oo soo gabagabaysay ciidamadii ajnabiga ahaa ee madaxtooyada joogay tan iyo sanadkii 2007-dii. ATMIS ayaa horey u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada dalka, iyadoo uu ujeedku yahay in ay si tartiib tartiiba uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka 2024-ka. Dowladda Soomaaliya oo haatan wado dadaal dheeraad ah ayaa qorsheynaysa in ay sugato amnigeeda, sidoo kalena ay kala wareegto ciidamada ATMIS. Dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay guushii deyn cafinta ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay dhisidda ciidanka xoogga dalka iyo la wareegidda amniga guud ee dalka. Waxaa noo dhammaan dhowaan noo soo dhammaan doono in aan xaqiijino guulo kale oo taariikhi ah, kuwaas oo markaasi muhiim u ah dalkayna. Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxaana maalmo ka hor laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed, taas oo muhiim u ah dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kol hore soo baxay. Geesta kalena daawaday, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday Cabdiqani Aadan Cali Cilmi, Axmed Cali Diiriye Macalin Axmed oo labaduba lagu helay ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Labada nin ayaa horey uga tirsanaa Shabaabka, balse markii dambe waxa ay u wareegeen dhanka kooxda Daacish iyaga oo uga howlgalaya magaalada Muqdisho. Cabdiqani iyo Axmed ayaa horey uga mid ahaa khawaarijta Shabaab, balse waxa ay u diga rogteen Daacish. Waxaa looga tashkiiliyey mid waliba aaladda xiriirka dadweynaha ee markaasi Telegramka loo yaqaano, ayay maxkamaddu tiri. Eedeysanayaasha ayaa soo galay gacanta ciidamada 16-kii Oktoobar ee sanadkan, waxaana ciidamadu ay qabteen Cabdiqani oo watay bac iyo laba F1 bom ay ku jiraan, waxa uuna ku wareejin rabay Axmed Cali Diiriye oo ku sugnaa safka hore ee masjid. Intaas kadib xeelaalinta ayaa waxa ay muujiyeen ama ay soo bandhigeen caddeymaha arrinkan. Garsoorka oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn xukun ku riday Cabdiqani Aadan Cali Cilmi iyo Axmed Cali Diiriye Macalin Axmed min 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada.
ay ku ridayso xubnaha ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi dagaalka Shabaab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si walba uu wajahayo. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddelka amni ee ka jira magaalada Muqdisho, isaga oo bogaadiyey hay-adaha amniga ee ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Xaadoole oo khudbad ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ayaa qiray in ciidamadu ay shaqeeyaan ayna wax badan ka qabteen dhibaatooyinkii amni ee ka jiray caasimadda. Dhammaan jawiga Muqdisho waa isbedelay, dadka magaaladan ku nool ayaan ka mid ahay. Markaan sii soconno iyo markaan soo soconno qarax baa dhici jiray. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, hadda subaxdii markaan soo baxayo waxaan arkaa askar taagtaagan waddada, war askartaas u duceeya oo hambalyo u dira, niyaddana u dhisa, ayuu yiri. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa waxa uu fariin u diray hay-adaha amniga, wuxuuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga. Iyagana laamaha amniga waxaa laga yaabaa inay dadaalka sii wadaan haddii ay yihiin boolis, nabad sugid iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dagaal adag oo lagula jiro kooxda Shabaab, isaga oo soo jeediyey in la taageero ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ugu dambeyn waxa uu soo dhoweeyey qaadista cunaqabateynta hubka, waxuuna hoosta ka xariiqay in ay tani guul weyn u tahay Soomaaliya oo hadda cadowga lagu wajahayo. Waxa uu sidoo kale Xildhibaan Xaadoole si aada uga hadlay arrimaha la xiriira dagaalka Shabaab oo sheegay inay tahay in dhexda loo xirto. Markana aynu eegno gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay guluf culus ku qaadeen deegaanka Yackoos ee gobolkaas, halkaa oo ay ku sugan yihiin Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen deegaankaas oo ku yaala dhul buuro ah, waxayna haatan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka ayaa ah inay Al-Shabaab laga saaro deegaankaas oo ay muddo dheer ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan halka. Al-Shabaab ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ka wada buurta deegaanka Yackoos oo iyaguna ay difaacyo adag ka sameysanayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in buurtaas Shabaabka ku sugan ay kol dhow soo afjari doonaan, islamarkaana ay cashir lama ilaawaana u dhigayaan. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in uu dagaal kale halkaas ka qarxo. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ee ka socday guluf ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ayaa waxa ay qeyb ka yihiin gulufka xooggan ee dowladdu ay ku dooneyso in kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay uga saarto guud ahaan dalka, waxaana hadda howlgalka wejiga labaad uu marayaa meel gabagaba ah, waxaana la filayaa dhowaan in lasoo afmeero oo loo wareego wejiga labaad. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.